Deegaanka Beercanoy oo ku yaala duleedka waqooyi ee magaalada Baydhabo sanado badan waxaa ka taagnaa biyo yari aad u baahsan oo saameyn ku yeelatay dadka iyo duunyada deegaanka. Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo ka jawaabaysa baahiyaha dadka deegaanka Beercanoy ayaa waxaa halkaasi ay ka hirgelisay warbiyood aad u baaxad weyn oo looga talagalay inay ka cabaan dadka iyo duunyada deegaanka Beercanoy. Maanta ayaa si toosa loo soo gebagabeeyey qodista wartaasi, waxaana si toosa loogu wareejiyey dadka deegaanka oo baahi weyn u qabay. Agaasimaha waaxda biyaha ee Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee Dowlad Goboleedka Soomaalida ee Koonfur Galbeed, Liibaan Aw Khaliif, ayaa faahfaahinaya wartan iyo dadka looga talagalay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan halkan u joognaa deegaanka Beerxaanoy inaan wareejino wartan oo loogu talagalay bulshada deegaanka oo ay iska kaashadeen wasaaradda biyaha federaalka iyo wasaaradda biyaha Koonfur Galbeed. Dhinaca taakuladana ay ka saboot garanaysay hay'adda UNDP. Marka wartan oo muddo 8 bilood ku dhow soo socotay dhismaheeda iyo qalabaynteeda, maanta si rasmi waxaan ugu wareejinaynaa guddigii deegaanka iyo guddoomiyihii deegaanka oo dabcan sidaas ay kula wareegi doonaan bulshadu, ayagaana maamulan doona haatan iyo wixii ka dambeeya. Marka wax kale halkaan iskumaan imaan, insha Allah. Guddoomiyaha saa ujeedeen waxaan ku wareejinay furihii loogu talagalay meesha tan. Kolley guddiga shaqeynaya halkan taaganna horaa loo tababaray inay warta tan dee ayaga iskale oo lagu wareejiyay inay ilaashadaan oo maamushaan, deegaankana uga faa'iidaystaan. Sidaa ujeedaan, wartu waa war ballaceeda weynankeeda uu ka kooban yahay 80 100 uu ka kooban yahay ballaceeda. Dabcan waxayna faa'iido u noqonaysaa, hoosna waxay u qodan tahay waa 4 mitir. Marka dabcan biyo badan oo magaalada Baydhabo ama u gudbi jiray oo waxyeeleyn jiray bay wartan hadda dee bulshada ka qaban doontaa oo ka ilaalin doontaa, oo siyaabo badan oo kala duwan looga faa'iideysan doono, hadday noqoto dhinaca xoolaha iyo dabcan iyo beerahaba. Kolley waxtar weyn bay deegaanka kusoo kordhin doontaa haddii Ilaah yiraahdo. Gudoomiye, marka kolley mas-uuliyaddii furihi waad nagala wareegteen. Haatan waxay ka dambeeya kolley wasaaradda iyo idinka unbaa ku xisaabtami doono iskula wareegay. Marka halkan waxaan uga mahad celinaynaa hay'adda UNDP oo iyadu supportka ama dhaqaalaha ku baxay hawsha tan iyadu qayb ka ahayd oo bixisay. Insha Allah mas-uuliyaddaas kugu wareegta, gudoomiye, haddii Ilaah yiraahdo.
Mid ka mid ah guddiga loo xilsaaray maamulidda wartani oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa si gaara ugu mahadceliyey Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo deegaankooda ka hirgelisay warbiyood aad u baaxad weyn oo iyaguna baahi weyn ay u qabeen.
May mahadceliyaan wasaaradda biyo Koonfur Galbeed itan federaalka iyo hay'addii oo wartangnin qodi may inta ka jaray biilaan zaayid ay ka jartay hay'adda UNDP yanin qodi. Maanaa muddo 8 bilood ee la qodaay dhiirir iyo boqolo gudana may buu ahaa 80 deegaankan biilaan ka jartay. May baan mahadceliyaan inti galanka jeysati oo anka horeyta hay'adda maal maamulka kulli wartigeeka la wareegni hoola iyo dadka kulli biyogaas mbaahnayan. Deegaankan deegaan oo may hayahe biilaan yahay. Markaan hordhaangna haddii oo biyo koyangna biyona moodi jaran, haddii oo biyo feerangna meel oonga dad kala jari. Hata maadaama markaangna nin qodi eed iyeedan mahadsanyin wasaarado imal hay'adda nin qodi. Wabilahi tawfiiq.
Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.